Waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray oo gabadh baa mid soo iibsaday, markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso oo yani oo addoontiisii markaa ah, yani gabarh saalixaday ahayd oo muuminada. Markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay, ayay tihi: "Xaajo kale ma leedahay?" "Maya." "Ifasax marka, waa hawl baan leeyahay." Rabbigeed bay hor istaagtay. Waa ama waa cabda waqafat bayna, habeenkii o dhan ba Ilahay hortaagnayd. Markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa kicisay baa layidhi, oy tiri: "Yaa sayidii, kac oo Ilaahay xus, habeenka yuuna ku dhaafine." "Hurdadaan isku adkeeyey," buu yidhi, isagaa sheekaynaya. Ka bacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu yidhi, waqtiga saxarka oo salaadulfajriga ay soo dhowdahay ayaa waxay tihi: "Ayu Cabdi suu'in ant?" Yani addoon xun baa tahay, habeenkii uu sidan ku tegay adigoon Rabbigaa xusin. Markaasaan kacay oon weysaystay oo waxaan anuu agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo ku ducaysanaysoo leh: "Allaahumma bixubbika lii fakfir lii." Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu dhaarinaya oon ku weydiisanayaa xubbiga, jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu, jacaylkan ku jeclahay ma aha, Ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dembi dhaaf. Fabixubbika lii fakfir lii. Su'aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buu yihi gabadhi. Waxaan ku idhi: "Adiga inuu Ilaahay ku jecel yahay yaa kuu sheegay?" "Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay," bay tidhi, "inuu xalay oo dhan ii ogolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso, adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey. Taasa aniga daliil iuga, taasaa calaamad ii abay inuu Ilaahay, hadduusan i jeclayn iima ogolaadeen dikrigiisa, iima ogolaadeen.